Jabri, aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka dhexeeyey?
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye, ana taa kama waramo, laakiin aniga dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara, but laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqo u kala jiray habeenkii.
Ma uu idiin gidgidi jiray waxyaabahan dumarka ismamaryaan iyo waxaas ma idin gidi jiray?
Cuntada lagunoo dooni jiray, cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray, khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani, ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabar buu wax la iibin jiray, soo maha, oo Nairobi oo wax la gidgidi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray, anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin, calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su'aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaaga uu ka jawaabo, adiga inay ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabin?
Mhm.
Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayey run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabin?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu mari waayo.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmayso. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabin?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Haye.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye follow iyo love iyo like la helo.
Waay.
Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay, hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf ah.
Waay.
Haddii ay intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Dagaalka weliba niman ku jiraan.
Waay.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey, haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta.
Ya.
Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay markaan aniga gabar aan gaya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo love na loo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo, waa baryana sacba laguma aadiyaa layidhi.
Haddii
Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeeddooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd miidiya ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeeddadeydii anigu waan gaaray.
Waaya Shiine.
Adiga maxaa adiga meesha ku gaartay?
Waaya Shiine Culey ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiine Culey ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyaa. Yes, one minute, yeah. One minute. Shiine Culey wuxuu soo qoran fiirinayaa. Shiine.
Ha, Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinayso Shiino, kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye.
Haye.
Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya madaxweyne Shiine Culey, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaad tidhi Nin foolxun ma rabo inaan ilmo u dhalno way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii de maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu ima waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeerbeegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiya, laakiin ciidan waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas waxay ka wada.
Waa yahay. Anigu xeerbeegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeerbeegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeerbeegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas, wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadde shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee xustay.
Adi Laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilka ilmuu dhali ma rabo?
Isug, isug aan dhameeye, isug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay rebologes ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goor baa uga haraya.
Laakiin hadday tiri hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaan ka jawaaba. Garyaqaan, dhegeyso.
May horta Sug Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
Eeg. Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysanaa.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa, markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha, ninkaa la socotay.
Wiilka kees kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live muusan saarnayn, waxba muusan soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa oran lahayd tusaale ahaanoo kale anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la oran lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad haddaa taas dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qalad ay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga miyuusan Soomaali ahayn?
Maya, maya, maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya, bointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileecaan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
May Shiine, maxaa apologize ka bixiyaa?
Dhamaysto.
Aniga jareer iyo jileec.
Maya, haddii
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Objection.
Ha isiiso.
Jooji, jooji, hadalka ha dhamaysto, adoo joogi.
Okay.
Annagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah Eeg, eeg, dhegeyso.
Qaladka aniga leeyahay maxaa waaye?
Hadalkaa ku laalaabane, soo kufi.
Eeg, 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 okay.
Soo kufi, inaadeer.
Hadda adigu hadda garyaqaan sugdee, adiga hadda waxaad tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, de stiil Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo jileec midna ma dhihin.
Marka Bointigaygu aniga kaa wey.
Ilaa hadda caddeynta adiga isu keenayso.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ani Soomaaliyaan dheh, ma fahanti?
Xabsa, Xabsa, mudgal.
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Don't worry. Horta Shiina waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida, loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dimi iyo yeerta maxaa kulmiyey gabadhaan. Horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil qabiiladii, laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso.